Noloshu waa struggle, noloshu waa halgan. Halganka nololeed ha jilcin. Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadinayo, wax jajaban iyo wax laysla helo waxa ha ka dayday. Nolosha waxaad ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa. Inaad wax akridid, wakti yar seexatid, wakti badan soo jeedid, soo jeed bilaa macna aanu noqona, soo jeed aad ka faa'iidaysanayso noqdo. Adaad iyo adduunkaaga miduun inaad dhisaysid, labadaba inaad wada dhisto. Ha noqon qof jilicsan oo dee maxaan ugu sameeya, wax kale soo heli maayo inuu ooyaya ha noqonin. Nolosha oohin lagagama hortago, nolosha adkaysaa lagaga hortaga. Soomaalidu waxay dhaha waad baahantahay looma bahala cuno. Mataqaaneen mahmaahda? Haddaad tidhahdo waad baahantahay waraabo qalo ama dacwo qalo, doofaar qalo, saa lama yeelo. Waad baahantahay bahalka looma cuno. Ee intaad adkaysan kartaa ama isdhowri kartaa la isdhowraa. Caqabaadka idinka hor yimaadana Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeya: yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa. Nebi Yaxyow, kitaabka waxaad qaadataa baa Ilaahay leeyay jiddiya, si adag. Qofka dhallinyaradii waa waktigu ugu xooga badnaa ee yuu noqonin waktigaa ugu jilicsanaydeen. Waa waktigaad ugu xooga badnaydeen ee ha u muuqanina waktigaa ugu jilicsanaydeen. Waa waktiga ugu faa'iidada badnaydeen ummadiina, dadkiina, dalkiina, wax walba waktigaa ugu faa'iidada badnaydeen yuu idinka dayacmi waktigaasi. Idan firaaqadu, dhallinyaronimada firaaqadeedu waa waxaan dib loo soo helaynin. Waa waxay gabayada iyo udabadu intay qayliyaan, layta shabaaba yacuudu yawman faakbirhu bima facala almushiibu, ay ku gabyaan: waryaa dhallinyaronimadii maalinuu soo celiya, de waxay badayaan uga sheekeeya buu leeyahy. Waxaan idin leeyahay markaa firaaqa waktiga ka faa'iideeya. Qofka dhallinyarada tajribadiisa waa yarta, waayo aragnimada nolosha uu leeyahay sanad kastoo jirta waxbaa kugu kordhaya. Idan waayo aragnimada nolosha uu leeyahay way yartay. Xalku waxa weeyaan inaad programmed noqoto. Waktiga xisaabso oo program u samee oo ha noqdo raasumaalka. Maanta haddaad waxoogaa lacag intaad soo hesho ay suuqa kaaga soo lunto, ka waran? Madaxaad maanta o dhan isqaban lahay. Waaniyow, 5,000 oo shilin oo 5,000 oo karowno aan maanta bankiga kala soo baxay ayuu maalka markaa marayay, shandadu maasiri ku rido, jeebkaan la waayay. Waad murugaysantay. Waxaan taa uga jeedaa waktiga inaad dareentaan. Weliba waktigaa dhalinyarada ti waa waktigaad wax weyn qaban karto. Markaad 50 jir soo gaadho, waktigaaga waxaad ka dhalin kartaa uu iska yaryihi. Waktigaaga keligaa ma lihidoo dad baa kula leh. Awowbaad noqonaysaa, caruur baa kula loo, kuwaad awow ahayd baa kula loo, reero oo xidhiidh oo dadan oo kumaankum qof baa kula wadaaga saacadahan yaraad haysa. Lakiin markaad dhalinyarada tay cidina kulama laha, adaa iska wada wata waktigaaga. Caruurna kaama daba ooyeyso, cid kalena kuguma mashquul ahaa, adaa waktigaaga leh, adigay tahay inaad isticmaasho. Qofku jadwal nololeed inuu leeyahay, wakti uu wax akriyo, wakti uu seexdo, wakti uu soo jeedo, wakti wax barto, wakti wax baadho, inaad noloshaadu jadwal leedahay. Inaad isku daydo hurdo intaad yarayn karta inaad yarayso, inaad isku daydo entertainment, waxa waktiga lagu lumiyo intaad yarayn karto inaad yarayso, inuu kaa noqdo un mar aad wixii kaloo dhan caajistay inaad kusoo yaro baraarugto un. Yani haddaan imka maanta o dhan wax akriyo, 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 waxa laga yaabaa 3 saacadood markaan maraya inaan daalo. Waxaan u baahnay nus saacaan iska yaro nasto, fadhiyo oo iska shaashaayo, saaxiibkii la sheekaysto, warramo. Laakiin nus saacani wuxuu isiinayaa inaan dib appetite ugu helo, waa appetizer, inaan dib ugu helo shahiya, yani dib inaan u isticmaali karo haddana mar kale, ama wax akhriska ama waxqabad kale. Waxa weeyaan nicmadii ayaynu niqmo u aragnay. Waa laba erayo af Carabiya. Nicma waa barwaaqo, waa shaygii lagu barwaaqaysanayey oo loo arkay inuu yahay dhib iyo kadeed. Maxaan uga jeedaa mas'alat alfiraaq? Firaaqa ma taqaanaa? Jaaniska, waktiga. Ninka dhallinyaraday waxay ahayd markuu wakti helo inuu ka faa'iidaysto, nimco Ilaahay siiye u arko inuu wakti spare oo aanu waxba ku qabanin inuu haysto, inay nimco u aragto. Laakiin haddii waktigu xanuun kugu noqdo, ka waran? Aad tidhaha iskuulkiina waa fasax, wax allaaliya waxaan qabta habeenkaa caawaa garan maayo, discotheque ma qabanaa mise filimka qabanaa, xaggaynu waktiga kusoo dilnaa? Marka aan kubad iska daawano, TV-ga inoo shid.
Maantao dhan uu TV hoos galgasho unoo kolla kaa ka rog, 200 oo channel kolla kaa ka rog, meel wiil yari boodboodayo oo heesayo ama mid caag loo buufiyo kubad eryayo ama wuxuun inuu eego. Nicmadii uu haystay ayaa qofkii ula muuqatay dhib. Waktigii nicmu ahaa, nicmo aad wax ku barato, aad ku shaqaysato, aad wax ku qabsato, aad dad ku noqoto, aad ku korto. Hadday iyadu dhib kugu noqoto, ay noqoto dhibtii laga takhallusayey, waarsaan u gallaa, seexo, diinahaysa saar, kolbaysa sii deg. Wuxuu rabaa inuu 20 saacadood hurdo, wakti badan inuu hurdaa buu doonaya, waayo waa fasax buu ku leeyahay. Wuxuu rabaa waktiga meeluu ku dilo, inuu soo boodboodo, meelaha tago ku dilo. War waxaana aad dilaysaa waa cimrigaagii hadda, cimrigii kuu tirsanaa. Imika haddii lagu idhaha naftaa lagaa qabto, waxaad oran lahaa ilaah waxa laygu daro. Soo xaggaa maaha, ilaah waxa laygu daro. Markii lagugu darayna waxaad ku leedahay xaggaanu qabna. Markii lagugu daray, iminka haddii la idhaha nafta laydinka wada qabto, wada argagixi lahayd. Qof anigu inugu filan noolaadayaan iska dhinto waa yaryihi. Hadii la yidhaha naftaa laydinka qabto, may baynu odhan lahayn, Ilaahay wuxuuna inoo saa'idiyo. Laakiin marka laguu saayidiyey ee in lagugu daray, haddaad waxaad ku qabataba garan weydo oo intaad soo toostan oo tidhahda niyo waktigii baa batay, maxaynu ku dilnaa, inawada meelaha iska soo warwareegnay, kubad soo cayaarno, aan waxaan soo samayno, entertainment iyo music iyo wax lagu dila la raadiyo, hiya almashkila. Dhibta waxbarashadu qofku markay ka hor timaado, had iyo goor derbiga kalu ku dhacaa, oo ah in ama xashiishada iibiyo ama suuqa iska galo ama dhulkaa warwareego ama waxaa marka la yidhaha iskuulka maxaad u qaba, iskuulla dooni mayne, way soo eriyeen macallimiinta akhlaaq xune. Haddaba hasha ku yara adkaata, waxaan kala siiyo. Markay soo yara adkaatay iskuulkii iyo qaabkiisii, ayuu reason kala samaysanaya oo uu suuqa ku galo. Qofka si fiican intelligent kasta ahow, si kasta u maskax badnow, haddaan waxaan si wanaagsan lagaaga dhaadhicin oo cid ku caawisa iyo cid kaloo aad taageerta aanad helin, way kaa hor imanaysaa. Dadkuna adkaysiga wuu kala leeyahy. Dadka intelligentka badan baana in badanoo ka mid ay adkaysan yartay, markiiba way soo cara. Haddaba qof caqli badan, laakiin markii hore ama iskuulkii hore aanu soo qaadanin ama meel dhexu ka soo yaro bilaabay ama afka ku yaro adkaaday ama isagaan si wanaagsan wax usoo diyaarin, laba saddex subject markay kusoo adkaadaan, waa kuwa ugu badane xagga kale u booda. Maskaxdu waa angle-ka wax laga sawiro, waa qaabka wax loo tusiyo. Maskaxdu waa cidda wax u sheegtay iyo feedbackeeda. Xataa waxa ra'yiga dhaaf isaga, masale aaraa iyo ra'yiyo daaye, waxa tangible-kee la taabtaa lagugu qaldi karaa. Ma u malaynaysaa? Haddaan idin tusaya waraaq yar duuduuba. Sooma fadhidaa? Waraaqa ma haysataan? Waraaq yar sidaa waxaad samaysaa, waraaq yar, waraaq sidaa dheh, sidaa intaad to sacabkaaga saar, qofka kugu xigee saaxiibkaaya labadiisa farood qabo, isweydaari, sidaa dheh, saaxiibkaa sii jeesa dheh, isagoo sii jeeda labadaa farood oo isweydaarsan waraaqdaa saaroo caynkaa dheh, waa imisa dheh, waa labuu ku odhanaya. Ku day, waa halkaa waraaqa, halkaa waraaqe qura aan hayo. Soo waraaqda qura maaha. Intaad halkaa saarto oad labadiisaa farood sidaa isu weydaariso qura, sii jeesa dhoo, dabeetana sidaa u saar, waa imse waraaqood dheh, waa imse dheh, waa labu markuu ugu yaryo ku odhanaya. Waayo maskaxda markay neerfuhu caynkan yahay uu sidaa ugu sheego, waa sidii saxa ahayd, waa dhankay ka taqaanay buu odhanaya. Haddii laysu weydaariyo, laba aan isku mar wax taaban jirin baa isku mar wax taabanaya, dabeetana waa labay sheegayaan. Waayo labadaasi, labadaa dhan isku mar wax ma taabtaan, naturally saa Ilaahay ugu talagalay, sian bay yihiin oo isku mar ma wax wada taaban karaan. Laba aan isku mar wax taaban baad isku mar wax taabsiisay, dabeetana waxaad odhanaysaa waa laba. Idan qadaayaadka fikrigaahi way kasii khatarsan yihiin kuwan. Kani waa material baan ku tusay. Qadaayaadka fikrigii waa angle-ka lagaa tuso, waa vision-ka, angle-ka wax lagaa tuso baad wax ka arki kartaa. Qofku markuu dhalinyaro yahay, jidhkiisii baa soo dhismaya. Markuu soo dhismo, baahiyihiisaa soo badanaya. Meel wal oo cudwi, meel waloo jidhkiisa ka midiba way koraysaa.
Koritaankaasi wuxuu ku gaadhayaa inuu qaan gaadho, ninku inuu ninnimo dareemo, inantuna inay inannimo dareento. Wuu sii korayaa, wuxuu ku gaadhayaa ninku inuu bislaado, inantuna inay bislaato. Wuu sii korayaa, wuxuu gaadhayaa qofku xad marka dambe uu dib u soo noqdo oo hoos u soo noqdo. Dhallinyaronimadu markaa waa xadkii la koraya bislaanshihiisa xaggiisa loo sii wada socday. Nin dhalinyaro saxaabiya nebiga u yimi, wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, anigu adkaysan kari waaye, marka anigu waxaan doonayaa in zinada lay ogolaado," buu yidhi. Idinku maxaa odhan lahayd Nebi Maxamed oo meel fadhiya intuu nin dhalinyaro isaga yimaado oo saxaabadii la fadhido oo dadkii la fadhiyaan ayuu intuu isaga yimi uu yidhi: "Ilahay rasuulkiisiiyo, anigu adkaysan kari waaye, aniga xadhigga ha laga furo, ha la ogolaado zinada." Saxaabadii agta joogtaa ku qaylisay. Ha ku qaylinina, buu yidhi, soo dhawow buu ku yidhi, udnu, ii soo dhawow buu ku yidhi. Nebigu wuu soo dhawaaday. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku weydiiyo." Su-aaluu weydiiyey, su-aalo tilmaamaya qofku inuu dareemo mas-uuliyadi inay bulshada iyo mujtamaca ka saarantay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, hooyadaa ma la jeclaan lahayd in hooyadaa laga zinaysto oo nin kale ka zinaysto? Ma jeclaan lahayd?" "May," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo." Wuxuu yidhi: "Dumar kalena qaar bay hooyooyin u yihin, hooyana jecla. Walaashaa ma la jeclaan lahayd?" buu ku yidhi, "in ninka haysto ka zinaysto?" "May," buu yidhi, "Ilahay rasuulkiisiyo, taa ma ogoli." Wuxuu ku yidhi: "Dumar kalena rag bay walaalo u yihiin oo ma jecla. Inantaad adigu dhashay, gabadhaada aad adigu dhashay, ma jeclaan lahayd," buu nabigu yidhi, "in laga zinaysto?" "May," buu yidhi, "Ilahay rasuulkiisiyo, taana cidna uma ogoli." "Dee gabdhaha kalena rag baa dhalay," buu nebigu yidhi, "oo iyana ma jecla in laga zinaysto. Habar yartaa," buu ku yidhi, "ma rabtaa in laga zinaysto? Eedadaa ma rabtaa in laga zinaysto?" Wixii dumar ku weeraraa ee uu ilaashanayay ee uu ceebta la rabin. Dumar baa jira aanaad ceebta la rabin: walaasha, hooyada, inantaad dhashay, habaryarta, eedada. Dumarkaa kugu weegaarane caarkaaga ah, ceebtoodu iyadoo lagu sarsaray ka daran, mar in ceeb laga soo sheego. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahy: kuwa in qola kaxaysato rag iska fuulo ma jecesha? "May," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo." Dee haddaba kuwaasina dad bay u yihiin, inta adiga ay kuu yihiin bay rag kale u yihiine, nabadgeli buu ku yidhi. Nebigu intuu soo dhaweeyo laabta gacanta ka saaray ayuu dabeetana u duceeyey oo ku yidhi: "Allahuma xafid farja, Ilaahay ow kan farjigiisa u dhowr oo dembigiisa dhaaf." Waxaa la yidhi gabar dambeba sidaa uma egin, iska dhaaf. Maxaan uga jeedaa? Kow, marka hore waxaa ka fakartaan inanka Soomaaliyeed, walaashan Soomaaliyeed aad xumaynayso, walaashaa un ka soo qaad, tii kula hooyadaa dhashay. Idan mas-uuliyad baad dareemaysaa inay mujtamaca kaa saarantay. Inanta Soomaaliyeed inanka xumaynayso inay mas-uuliyad dareento mujtamaca ka saaran. Taasi waxay keenaysaa qofku mas-uuliyadda uu dareemayo inuu ilaaliyo. Shahwatu nafs marka hore waa mashkilad mashaakilka bini aadamka ka mid ah, waa mashkilad Ilaahay ku talagalay inuu inagu itixaamo. Haddii aan shahwadba laynagu abuuri lahayn, soo wada malaa'igun iskamayna noqoneen de. Malaa'igtaan waxba doonini, halkeeda iska fadhidaa, waa iska tasbiixsataa. Haddaanad waxbaba dareemaynin, dee malag baad noqon lahayd, iska tasbiixsado halkaa ka haya. Laakiin akhlaaqiyaadku waxay ku yimaadaan baa la yidhaahdaa qofkani wuu akhlaaq fiican yahy iyo wuu akhlaaq xun yahay, waxa udhaxaysa in la itixaamo, inuu galo mantaqo imtixaana oo markaas sidii u adeegsaday. Waxay yidhaahdaan qofka imtixaankiisu saddex shayba wuu ubaahay: xorriyad buu u baahan yahay inuu haysto qofku, qudruu u baahan yahay, awood iyo istitaaca, mucaanaa buu u baahan yahay bay yidhahdeen. Waxani wax caqabo laga gudbi kara inay tahay inuu dareemi karo. Intaa markay dhacdo, ama wuu gudbi ama wuu dhici oo wuu hooban. Inaad gudubtaa ma fududa. Inaad gudubtaa ashyaa badan bay u baahan tahay. Ko, inaad muslim dhaba noqotaa bay u baahan tahay. Labo, inaad Ilaahay ku xidhantaa bay u baahan tahay oo aad Ilaahay xasuusatid wax kastaba, oo xumahan iyo nafta iyo shaytaan markay kuu sheekeeyaan Alle aada xasuusatid, oo cadaabkii kuu muuqdo, oo jannada la waayayaa intay leegtay aad tasawurtid, oo aakhira kuu muuqato.
Oo aan doonistan yare naftoo quri kuu muuqan iyo macmacaanka inay kaa doonaysa. Kaasi waa shay muhima oo qofka in lagu koriyaa u baahantay. Wuxuu u baahan yahay in qofka xishoodka lagu soo koriyo, inantu inay xishoodnimada inannimo ku korto. Haddaanay xishood ku soo korin, afka wax walba waa iskaga ballaadhinaysaa, dabeetana hungurigu waa bilaabmaya. Inanku haddaanu xishood ku soo korin, sheekada koowaad baaba laisku fahmaya. Laakiin haddii xishood lagu soo koro, waxay noqonaysaa muddo in wax dahaadhnaadaan ama daboolnaadaan.